Muuse, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladooda fashilan iyo siyaasadooda fashilan iyo ceebtooda bannaanka taalo iyo cawadhacooda. Horta ummadda iska hor dhaqaaqa, iimaankaa laydinka qaadiye, ummadda iska hor dhaqaaqa. Haddaynan wax kala garanayn, ninka ragi waa iscasilaa. Ina Cigaal muxuu yidhi? Kaalaya meeshiinan cid u dhiibta buu yidhi abtigay Maxamed Ibraahim Cigaal. Kaalaya cid meeshin u dhiibta buu yidhi habeen say magaaladiiba waabto, say ummadiiba yaabto. Waarma ina Cigaalow joog, ina Cigaalow joog, ina Cigaalow joog. Waa qofka siyaasiga ah. Waan ummadda haddaynaan meel u hagi karayn, meel walba waa tan qaylinaysa. Dadku waxaanay ka qaylinayaanna wax un baa ka jira. Kuwii horeaanu ogeyn, idinkaanu idin arkaynaa. Sidanna ummadda kuma wadi karaysaan. Ee bahasha waa la lunteen oo siyaasaddii waa la lunteen. Haddaydan ummadda idin dhaanta haddaydan u dhiibayn, ummadda idin dhaanta haddaydan kaga baxsanayn. Eeg markan oo kale xitaa waa lagaga baxsaa, mid baa lagaga baxsaa. Inaad Saylici kaga baxsataabahe, Saylici ha iska dhex fadhiistee, wallahi inaad Muusow kaga baxsataabahe iyo bilaahi iyo tallah. Adiga dee inkaarihii, inkaartii Maxamed Xasan Dalab baa ku haysato, ama isa soo furtaame ama qur-aan kusoo iskaba daa. Ummadda laysa iyo ummadda istisheen iyo ummadda istisheen iyo waxan ba iska daa. Ballankii Ilaahay dadku runtayna sheegin. Ballankii Ilaahay Maxamed Xasan Dalab qaqdiisii baa ku haysataa, qaqdii in adeerkaa baa ku haysataa. Maxaad ka sheekeynaysaa Dhulbahanta iyo rag iska kaa celiya, dad istisheen iyo dowlad iyo dad istile iyo waxa maxaad ka sheekeynba? Inkaartii Maxamed Xasan Dalab baa ku haysataa. Habeen wallaahi inaad ka gudbaynaya, bilaahi iyo tallaahi. Horena waan u sheegay, wax ino iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Maxamed Xasan Dalab wuxuu ka mid yahay dadka awoodda diriiska markaad kursiga noqotay dadkad uu awood sheegatay buu ka mid yahay ninkaas. Waana ninkiina Kaahin saaray isramtii, waana ninkii in lixda la shaqaynayay ninkaas, waana ninkii dalka xaqa ku lahaa. Balka warran asaa idinkuna Gadabiirsow Muuse iyo Saylici wax ka sugaysaan oo naleedi waxbaa sidanaya, waxbaa qaldan. War gebiga dalkoo dhan baa qaldanba, gebiga meeshan waxa haystoo dhan ayaa qaldan, oo qarankii ceebeeyey, oo ummaddii ceebeeyey, oo ciidamadii ceebeeyey, oo Gadabiirsiga sheegaysa ceebeeyey. Idinkuna qaylo bayd ka soo dhayo. Xamar calan baanu goosanaynaa, waanu yaa horta Xamartan baasu sheegaysaane idinka iyo Dhulbahanta. Dhulbahantana halkanu yaacaya, waxay leeyihiin waanu goos. War meeshaadi baad haysataaye, meeshaadi alxamdulilah dheh. Kibirkana waa lagu kufaaye, ka joog. Bada kale lama galay, bada kale ha gelin. Soo Dhulbahantaa ma tihid? Sow meeshaadii ma haysatid? Sow deegaankaagii Alla kuma siin? Sow ninkii Muuse ismaydaan dilay? Sow deegaankaagii maad qabsan? Joog meeshaada, ha kibrini. Raggow, kibirka waa lagu kufaa, ka hala ogaado. Bad kale ha gelin. Wallahi inuu Ilaahay sidaa intuu kuu rogo Ilaahay ku cadaabi oo waxbaa baalla iga yaacay baad maqashay. Ilaahay magacii waxbaa xagga dambe iga cararay inaad oran doontaa. Wallaahi Dhulbahanto, wallaahi dad ka joogi weyne, wallaahi waa iga dardaaran. Anigu niyo dee runtaan aqaanaa. Meeshaadii waad joogtay intaa waxaa walaa waar ka daaye soo mahayn anigu waar ka daaye, waar waa mad reer Somaliland ka daaye, waar bartaada joog. Ummad kalena ha u tegin, in ugaas kalena ha u tegin, qararaf kalena bad kalena ha jiirin, in balaayo kalena ha qabanin. Meeshaada iyo deegaankaaga dawlada u shaqayso. Soomaaliya tagtay sooma Soomaaliya waabanu tegaynaaba. Caawa anagu haddaanu Muuse Biixi ahaan lahaa ama Saylici ahaan lahaa, labadaa lixaan kaga dhigi lahaa anigu garaadka iyo Dhulbahante iyo Samaroontan qaylinaysa, labadaa lixaan kaga dhigi lahaa. Ilaahay baa iga ogintoon ka dega Xamar baan ka oran lahaa, madaxweynena iga dhiga weliba, si ay dib ugu soo yaacaan dabeed Samaroon iyo Dhulbahante. Aaryaal hermiyaa waar miyaa naga daba timaaday? Waa dadka idinku ajibaya Xamar. Laakiin waxaan oo dhan oo fashila maxaa keenay? Waxaan oo dhan oo fashila waxaa keenay xukuumadda baad joogtay. Qof walowba ogow dadkaa ku gafila. Ummadda waa la dhimanayaa oo waa la dhimanayaa. Xukuumadda ku gaftay meesha dadkan way qaawanti. Waxaas wuu qaawanya, ma maqashay? Waa bilaa siyaasadba. Inkaartii Maxamed Xasan Dalabna meesha way haysataa. Haddii aad moodayso Muusow bahashu weligaa ayaa lahaa ninka markaad u awood sheegato, eed u awood sheegato, nin shacba yahay, ee ninkuu adeere yahay, uu inadeerkaa yahay, eed ogeyd inuu dhulka leeyahy, eed ogeyd inuu taajir ahaa, eed ogeyd inuu waxaan oo dhan ahaa. Dee waad intuu diriiska u xidhatay ood ciidanka u samaysatay inadeerka, iyadoon Dhulbaante la gelin baad gashay isaga, iyadoon Gadabiirsi la gelin baad gashay isaga, iyadoon meel kale la gelin baad gashay isaga. Qaqdii maalintii uu yidhi ninkaasi wataa weli anaa kaa kugu maran, baydhna kuu bixi maayo. Hooyaday bay ka tahay balma habar waloo dhami kuu duceeyaan, Allahuma rabbanaa Muuse, Allahuma rabbanaa Muuse. Wallaahi bay ka tahay. Xasadana baa ku haysta gediga maanta, bal may kuu duceeyaan.
Gidiga maanta balmood Isaaqa sheegaysaa kuu duceeyo, ilaah Muuse gargaar, ilaah weligaa ayaa lahaba. Halkaa hoosunbuu ku dhegan yahay, meel buu sidaa kugu dhegan yahay Maxamed Xasan Dalab. Taayiradii aad la dhacaysay, hablihii turuska aad la dhacaysay, taayirka turuska aad la dhacaysay, Ilaahay mu arkayn miya? Anna maan arkayn miya? Ma dadkan aniga habradaad ii haysataaye? Ilaahay baan anigu inuu wax dilaan ogahay, qabriga inuu Ilaahay igu jannayn karaan ogahay, inuu Ilaahay wax nooleeyaan ogahay, inuu Ilaahay wax bixiyaan ogahay, inuu Ilaahay wax dilaan ogahay. Markaan hadalka runtiisa ka sheegi waayo, Allahayow jannada nagu gey. Hadalka cad meel kaleba ha nagu geyn, annaga adduunyo kale iyo aragtana doonayno, jannadu nagu gey. Marka xukuumadda Kulmiye waxa haysta ninka haysta ee keli meeshay maraanba way ku jabaya, way jabayaan. Ciidamaday haystaan, meeshay qabtaan, siyaasadoodu intaba way qaawantay. Intaba nimayow dulmiga Ilaahay ma jecla moogta. Nin baa jiran iyo Maxamed Xasan Dalab la yidhahdo oo idaan ogeyn. Way wada ogyihiin, way wada baqanayaan, kama sheekayn karaan. Nuux Ismaaciilka la sheegayaan ka sheekayn karin, Habarawasha la sheegayaan saa u gabanaysa, dadka i wada u wada markhaati furayaan, xitaa markhaati furaynin. Muusena wuxuu ku noqday ninkaasi kud iyo kaar. Bartu meeshu tagaba calaamaa ku dhacaysa Muuse iyo ciidankiisa. Meeshu tagaba siyaasadiisa xagga kale iska rogaysa. Meeshu tagaba wuu ku rugmanaya. Cadban markaa iga gurta ilaa aad ninkaa wixiisa iska siiso, ood ninkaa wixiisa iska siiso Maxamed Xasan Dalab, oynu wada garanayno ina Kaahin ka bixiyey lacagtu Hargeysa kaga baxayey iyo lixdii kale la socdayba Muuse, oynu wada garanayno taajirnimadiisii, oynu wada garanayno wuxuu ahaa, oynu wada garanayno ya ayaad beertiisii iyo gurigiisii dadka qaaday, ayaad geel ku xaraysatay. Asaad doonaysaa inaad guulaysato, xadka gaadho. Asaad doonaysaa inaad guulaysato, dadku kaa aamusaan. Asaad doonaysaa adigiyo xukuumaddaadu inaad guulaysato. Asaad doonaysaa walaye bile iyo tollay ka tahy inaad weligaa guulaysanayn intuu Maxamed Xasan Dalab halkaa axla ka hayo. Ah, hadduu ninku yidhaha maxaad ka taqaanaa? Ah, maxaad ka taqaan? Ilaahayna waxba kama taqaanin, ragna waxba kama taqaanin. Laguma tuntuunsado ragga. Maalintay kuu gasho ragga laguma tuntuunsado moogta. Way kuu gashayo, markaasaa dabeetana ku tuntuunsatay. Ah, daasoo haya. Ah, Saacali gurigeedii iyo Maxamed gurigeedii iyo Nuux Ismaaciilkii sheegi jireen iyo foosti gobolooyinkii iyo tiimankii oo dhan iyo ashadoo dhan. Muuse adigaa hagaagsan dowladda waaya, dowladda wargama ma hagaagsanid. Waad jabaysaa, Dhulbahantaad u jabaysaa, oo Samaroon baad u jabaysaa, oo Isaaq baad u jabaysaa, oo adduunkaad u jabaysaa, oo Jabuuti baad u jabaysaa. Ninka intaad wixiisa haysato meel kale lagaama haystanayo. Maxay dadku beenta kugu sheegayaan niyow? Xay niyo munaafiqadi tartaan niyow? Muxuu adduunku niyow? Dadka kafan baa ka raacdee. Muxuu yahay niyow adduunku? Intuu ninka aad wixiisa ku maran tahay geela dhalay aad ku xaraysatay, isaguna uu barta axla ka hayo. Hadda waa in adeerkaa ah lahaluu ka hayo. Axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya uunbaa. Ninka ila biyela soo arkay ooman baan ahay. Gabaygaasi ku taagay ninkaas. Ninka ila biyela soo arkay ee ooman baan ahay. Ee qofka waa laga daba yimaadaa mo, qofka waa laga daba yimaadaa. Imisa madaxweyne soo maray? Siyaad baa kamid ahaa. Imisa qofka hadduu maaragtay dadka dulmiyo waa dhibaato mogtay. Markaa dowladdaadu waxaad ku dulmiday iyo diriiska iyo kursiga lagu saaray number one, ninkan maalintaad kursiga qabsatay ku dulmiday waxa weeyaan Maxamed Xasan Dalab. Baydhna kuu bixi maayo hadday Habarawal oo dhamay isku tagto, haddii Isaaq oo dhamay isku tago, hadday Soomaaliya oo dhamay isku tagto. Wallaahi Maxamed Xasan Dalabood beertiisa siisa mooye, iga wallaan baydh kuu gudbayn. Baydh adigiyo Saylici Ilaahay baa idinku kacaya, ummadiisaa idinku kacaysa. Meel alle meel ay kasoo durdurisiyan ma jiro. Marka horta ninkaa wixiisa iska sii baan ku leeyahay. Adduunyadana waa laga dhimanayaa, ninkaana wixiisa iska sii. Waa meelaha lagu qiyaasay ee lagaa haysto. Aniga wax iguma soo dego Muusow, waxna imaba seegaan. Inaad waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqda, waana qaan Ilahay siduu dadka uga kala xaqaado. Dowladdaadunbuu fashilinayaa Maxamed Xasan Dalmaalkaasunbuu joogayaa, habaarkunbuu soo wadayaa. Calaama kugu dhacday, calaama kugu dhacday, calaama kugu dhacday. Taasunbuu hayaa moogta. Adna ma ogid, adiguna ma ogida. 9 laangaruusan ayaad beertii ku xaraysatay, 19 geelana waad ku xaraysatay, mana ogid halka lagaaga marayey. Ilaahayna sidaasunbuu ku eegayaa. Maxamed Xasan Dale markuu hadlana Ilaahay unbaa aqbalayo, way kuu imanaysaa un. Sidaa ula soco. Taasi waa taa Maxamed Xasan Dalab. Ta kale, Waryaarahayn qoladiina reer Boorama, marka hore waa idin salaamaya, mar labaadkana waa idin salaamaya, mar saddexaadkana waa idin salaamaya. Anigu wax badan oo sheegay oon dadka u soo gudbiyey, oon Ilaahay dartii ugu soo gudbiyey, oona nina adduunkaga doonayn, laakiin aan la soo dhaqmay rag xidigaha tiriyaba yaqaanaba godka ayaa jira. Dadkuna qofka xaqa ma wax kuu sheeg. Iminka waad arki kartaa reer Boramow, qof biriis idiin dhisa waad heli kartaa, qof waxaad jeceshahay oo ku siiyaba, laakiin sida lagu helaa qof wax kuu sheega, sida lagu helaa way adag tahay. Waa qof Ilaahay ka hadliyay. Marka hadalkaan aanu hadlayno, Ilaahay baa naga hadlinaya, annaga maaha. Xitaa markaan soo fadhiisanayey, markaan halkan soo fadhiisanayey, waxay keenay ma garanayo. Boorama fariinu dirin baa laygu yiri, ninkaa Maxamed Xasan Darabna fariin ooga dirin baa laygu yiri, ninkaa Muuse inuu ku dhegan yahay oo Ilaahay markuu Allahu yaa Rabbi markuu yidhaahdaba in Maxamed Xasan Dalab la maqlo. Ilaahu Muuse ciidankiisa jabi, waa laga aqbalaya. Ilaahu Muuse in ummadda ku kici, waa laga aqbalaya. Ilaahu Muusedaasunbuu hayaa ninkaas, isagu tusbaxaasunbuu haystaa Maxamed Xasan Dalabo, cidna ma dilayo Ilaahay.